Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa si cad uga hor yimid habraacii doorashada golaha shacabka ee shalay ay soo saareen xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal. War qoraal ah oo ay soo saareen xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ayaa lagu sheegay inaan la isku raacsanayn habraacii shalay soo baxay, ayna ku koobnayd qayb ka mid ah guddiga, islamarkaana ay sheegeen in habraacyada la shaaciyey aysan ahayn kuwa saxan. Xubnaha ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in qayb yar oo ka mid ah guddida doorashada ee hogaamiyaha u yahay guddoomiye Maxamed Xasan Ciro inay soo saaraan habraac aan waafaqsanayn wadajirka guddigan. Guddigan ay soo saareen warqadda qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Annagoo ah xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FID, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu caddaynaynaa in habraacyada ay maanta soo saareen qaar ka tirsan guddiga doorashada heer federaal aysan ahayn habraacyo oo isku raacsanayn guddigu. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FID waxay ka qayb qaateen qabsoomidda doorashada aqalka sare oo tiro ka mid ah ka hirgeliyey qayb ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kale guddigu waxay ka sugayeen madaxa golaha wadatashiga qaran in ay soo dhammaystiraan jihaynta qabsoomidda doorashada. Waxaa nasiib darro ah in qayb yar oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ay maanta si aan waafaqsanayn guddiga isla wadatashiga qaybihii ugu doorashooyinka dalka looga hordhacayo shir golaha wadatashiga qaran ee loo ballansan yahay 19-ka Agosto 2021. Haddaba waxaan mar kale caddaynaynaa qoraalka shalay ka soo baxay guddiga ay soo saareen qayb ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka uu abuurayo marxalad cakiran oo jihada ka leexinaya habsami u socodkii doorashada iyo waajibaadkii loo igmaday guddiga, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimadii guddiga, sidoo kalena ka hor imaanaya heshiiskii siyaasadeed oo lagu dhisay guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddigu wuxuu u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaran iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inaysan ahayn habraacyada shalay la shaaciyey kuwa la isku waafaqsan yahay. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.